Kulankan oo ahaa mid soo dhoweyn iyo isbarasho ah taasoo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada degmada Xamarweyne ayaa waxay u qabteen maamulka cusub ee degmada Xamarweyne. Waxaa kulankan kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cusmaan Muriidi iyo gudoomiye ku-xigeenada, saraakiisha ciidanka iyo guud ahaan dhalinyarada ku nool degmada Xamarweyne. Waxaa ugu horeyn kelmadooda qaatay dhalinyarada degmada Xamarweyne iyaga oo bogaadin u jeediyay soona dhaweeyay gudoomiyaha cusub. Wuxuu sidoo kale ay u ifiyeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee aasaasiga ah ay u baahan yihiin bulshada reer Xamarweyne inay u qabtaan maamulka cusub ee degmada Xamarweyne.
Sharafna waxaa noo ah maanta qof aan garanayno oo walaalkeena ah in oo xilka haayo, taasna waxay naga mudan tahay in aan Alla kaga mahadnaqno. Sidoo kalena waxaa nagala baahan yahay inaan la shaqeyno oo aan ku dadaalno degmadeena sidaan u horumarin lahayn bilicdeeda, aqoonteeda iyo caafimaadkeeda iyo dhan walba.
Cismaan Muriidi nin waxqabad lagu ogyahay Allaha kaa dhigo, nin dadaal lagu ogyahay Allaha kaa dhigo. Waa kuu duceynaynaa, waa ku jecelnahay, kalgacalkaasa halkaan la keenay. Gudoomiye saa waxay tiri in hordhac lala siiyo degmada. Hor degmada Xamarweyne waa degmada ugu xadaarisan degmooyinka. Dhalintooda waxay leeyihiin Xamarweyne, Xamarweyne aan deganahay, xidaarad umaan arag qori inaan xamaalo, xubno alla umnay xindhir jidka maantaada, xaq baan ku baaqayaa. Xilku xabad maa, xaqdariya xeel maa, xilash aqoon gaaba, xilka waa sidaan. Dhalinyarta intaan ayaa xilkaaga matalaysa.
Waxaan rajeynayaa inaad dib usoo celin doonto sportskii quruxda badnaa awalna lagu yaqaanay, maadaama adigana aad tahay dhalinyaro sportiska ku dhex jiray. Xataa hadda aan dareemi karo inaan weli diyaar u tahay xataa degmada inaad matasho. Waxaan ku leeyahay soo dhawow degmadan. Qof adoo kale dhalinyaro ah, dhalinyarada fahmi kale u baahan tahay.
Dhinaca kale, saraakiisha amniga oo ugu horeeyo Gaanshaale Amiin Cabdi Geelle iyo sidoo kale taliye xigeenka saldhigga Xamarweyne Taliye Bashiir ayaa dhankooda qaatay kelmad iyagoo u mahadnaqay dhalinyarada degmada Xamarweyne, waxayna soo dhaweeyeen maamulka cusub ee degmadaasi.
Dhalinyarada Xamarweynena waxaa u mahad celinayaa inay garab taagan yihiin guddoomiyahooda, mar walbana inay sidaa u garab taagnaadaan. Xamarweyne waxay u baahan tahay waxqabad. Intiinaan haddaad garab istaagtaan, wax walba waa fududaanayaan, waana u qaban karaa.
Dhalinyaro, adinkana waa mahadsantihiin sidaa usoo dhaweyseen, aada qalbigana u furteen. Waxaan jeclahay inaad aada ula shaqaysaan guddoomiyaha, usoo dhaweysaan. Guddoomiyuhu waxa uma qaban karo haddiina adinku aydan la shaqayn. Dhammaan hay-adaha amniga, maamulka degmada, haddiina la shaqayn waxa uma qaban karo. Marka waxaan ka codsanayaa sidaa usoo dhaweyseen in aada ula shaqaysaan.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaa markooda u mahadnaqay dhalinyarada, waxayna sheegeen in doorkooda nafurnimada ah iyo sida ay ugu adeegayaan shacabka reer Xamarweyne ay kaga mahadnaqayaan.
Mar kale waxaa idin leeyahay soo dhoweynta aada soo dhaweyseen deegaankiina iyo degmadiina iyo madaxdiina, yaan guddoomiyaha kaliya kusoo koobin, aana soo wada dhaweyseen, aad ayaa ugu mahadsantihiin, waana idinka filaynay. Sharaf weyn aa idin leenahay, waa mahadsantihiin.
Awoodda wax fuli doonta waxaa waayey bulshada halkan ku nool ay ugu horeeyaan dhalinyarada. Waxaan rabnaa si loo xaqiijiyo taageeraha aada muujiseen in aad maalin ka mid ah bilaha aada noo samaysaan si ay ugu daysadaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo maalinta garab istaagga degmada Xamarweyne ee bilic soo celinta oo dhalinyarada ay ka muuqato inaad noo samaysaan ayaan soo jeedinaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne Mudane Cusmaan Muriidi ayaa dhankiisa soo gabagabeeyay munaasabadan isagoo u mahadnaqay dhalinyarada soo qaban qaabiyay munaasabadan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub. Sidoo kalena ballanqaadyo ayuu sameeyay oo ku aadan in shanta wado ee ugu waaweyn ee marta degmada Xamarweyne oo dhisi doono muddo kooban.
Insha Allahu tacaala aadaynu farxad gelisay muuqaalkiina, fariin kale diraysaa. Xamarweynen waxay u tahay tilaaw fiican, gobolkana waxay dareemayaan Xamarweyne inay isbedeshay, qalbiyadii ay u hayeen Oo macnaha oo hooseeyey inay maanta rajadoo kor ay u qaadayaan, Xamarweynen ay naqon karto duq magaala intuu soo lugeeyo suuqan iyo xaafadaheen inuu soo maro. Arrintaasaan ku dadaalayna insha Allah. Waa idin mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadna. Waxaan u mahad celinaa dhalinyartii abaabulkan iyo qorshahan aadka ugu soo shaqeeyey. Idinkana tillaabooyinkaad soo qaadeen Ilaahay kheyr ha idinka siiyo. Waxay ka dhigan tahay inaad macnaha wax wada qabsano, degmadan aan dhisano. Adiga waxaa waajibkaa saaran bacda khashinka gurigaaga kasoo buubta inaad ka qaadido, weel aad ku ridid. Kan dukaanka hoostaada ku yaal aad dhahdid ijaarkee waa kaa bixinaa dukaanka haddii khashin dambe hoosta oo ilbaabkaada aan ku arko. Insha Allah.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.